La yidhahda Raxaweyn, Mirifle Muxamed Raxaweyn, sifir talamada Muxamed.
Abgaal Ismaan Daaran Doole Mudullood Hiraab Daama Gorgaati Hawiye Irir Samaali Maxamed Xambali Mahdi Maxamed Caqiil Abi Daalib.
Waxaa ka mid a Daaroodka way qaadeen makaatiib caalamiya, ayaga dowladii soo ahaan jireen way dowladeeyeen, meelo badanay geeyeen, waxaana la xaqiijiyey in nasabka u qoran nasab saxiixa uu yahay. Ma ujeedaa? Annaga Hawiyaha teena hartay, teena iyo tan Daaroodka waa hal abtirsiino, iyo tan Dirtu waa hal abtirsiino oo Maxamed ibn Caqiila iskula dhacaan.
Yaa Soomaaliya, war meeshaan aa ku soo ordaysaan diracaana yaalla, ma idiin bixiyaa? Marka anugu igu soo ciirinaysa ileen cambuurkan weyn ma idiin bixiya? Asagaa usoo ordaysaan, wax kale ma yaalaan. Intaa 150 sanaan carab ahaayo, intaan sida loo xirta unba i bare, wax kale oo aan fujaan oo aan ka cabnay ama ka dhadhaminna ma jiro. Walaalayaal, laabta meeshaan khayr ma yaalee, laabta laabta. Inta aad ifahansiin oo luuqadda carabiga ku baranaysaan, ceel shidaal waa ku qodan kadhaa. Naceliya, naceliya Hawiye, naceliye, ruux ruux yaa Hawiye, yaa Raxan weyn, yaa Isaaq, ruux naceliye. Ceelashaan shidaalkaan qodan, imaankaa laydinka qaadiye. Nebi u ordi maysaan, waxaa u ordaysaan waa haddii alla ku raya ceelka shidaalka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Waa carabkii madoobaa oo horta idinka soo salaamaya gurigiisi. Bacda salaan, reerkii Isaaq ahaa shalay waa kuwii kasoo daba dhaqaaqay reerkii Daarood ahaa oo weliba inta dhinaca ka maray sijaayadda hor dhigta. Intaa wixii ka dambeeyey reerkii Soomaali wixii la odhan jiray waa lasoo kala orday. Reerkii Hawiyaha ha sheegin, Digil iyo Mirifle ha sheegin, mid kasta sijaayadiisu dhinaca ku duubtay, od dhinacu ka dhiga. Markaasuu aala Quraysh buu ku hor fiirsado. Dhowr kalmaan rabaa maanta arrintaan aan ka idhaahdo, waa markii ugu dambayso aan ka hadlayo. Walaalayaalow, horta Soomaaliyey aan kala xishoono. Carabnima hadday wax tarayso ama khayr leedahay, anaa meel ku gaari lahaa, waa anigeed hor taagan. Carabnimo hadday khayr leedahay, 100 sano ka hor ama 200 oo sano ka hor anaa sijaayadaan hor fadhiistay, meelna ku gaari lahaa. Walaalayaal, waxba ma yaalaan meeshaan. Walaalayaal, na celiye. Walaalayaal, na celiya. Xaafadeen iyo Soomaaliya noo celiya. Dib u laabta. Meeshaan hadday khayr leedahay anaa ka shaahi lahaa. Fujaan kama dhadhamin, fujaan fujaan dibnaha kama saarin. Anaa weli meelaha warwareega. Isaaqo walaalayaal, shahaadadan aan u jeedno ee wiilka Dhulbaantee barkadkaha idiin dhiibayo waa shahaado sharaf maamuusa. Wiilkaasaa idiin gartay. Ninka idiin dhiibayo waa Dhulbaante, maaha carab. Ninkan Maxamed Jaamac, Maxamed Jaamac Qaali baa la yihahdaa. Waa nin Dhulbaantaayoo barkada. Odaga bahasha dhinaca taagan oo aan fallaarta saarayo waa nin barkadoo bahalkiiya. Ninkaa shahaadadu idiin dhiibay marka ma aha shahaadatul carabe, waa shahaado oo idinku maamuusayo, idinku soo dhaweynayo. Hase ku danteede, niman yahow, Isaaq keliya hadday soo tageen oo awalna Daaroo tegay, Hawiyana soo dhaqaaqaya, Digil iyo Mirifle kasoo dhaqaaqay, yaa Soomaaliya uga soo tagnaa marka? Soomaaliya uga soo tagnaa, Soomaaliya ah marka. Walba reerkii horta Hawiye ahaa, bal Isaaq kabacdi markay tageen, bal aan waraysano. War Hawiye, war kumaa tahay? Bal sugaa sheeg, bal dhegeysta, waa kane.
Waxaa ka mid a Daaroodka way qaadeen makaatiib caalamiya, ayaga dowladii soo ahaan jireen way dowladeeyeen, meelo badanay geeyeen, waxaana la xaqiijiyey in nasabka u qoran nasab saxiixa uu yahay. Ma ujeedaa? Annaga Hawiyaha teena hartay, teena iyo tan Daaroodka waa hal abtirsiino, iyo tan Dirtu waa hal abtirsiino oo Maxamed ibn Caqiila iskula dhacaan.
Abgaal Ismaan Daaran Doole Mudullood Hiraab Daama Gorgaati Hawiye Irir Samaali Maxamed Xambali Mahdi Maxamed Caqiil Abi Daalib bin Cabdilmudalib bin Haashim bin Cabdimanaaf bin Qusqay bin Kilaab bin Mura bin Kacab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihri bin Nadar bin Kinaana bin Khuzayma bin Mudrika bin Ilyaas bin Nudar bin Nizaar bin Macad bin Cadnaan.
Hawiye buraashadiisuu biyeystay, Hawiye buraashadiisuu biyeystay. Halkaa inta jeeraalo ku dhuftay buu salliga ku hor tuurtay halkaa iyo aalo Quraysh. Bal Raxan weyna aan waraysanna ayaguna, laandheerayaashii Digil iyo Mirifle, bal aan waraysanno oo meeshii ay joogaan mise soo baxeen ayaguna oo diracana ay la xiran yihiin. Raxan weyn, ii warrama.
La yidhahda Raxaweyn, Mirifle Muxamed Raxaweyn, sifir talamada Muxamed, Digil Diinsame Abibakar Cumar Sabhil.
Cabduraxmaan Mahdi Axmed Muxamed Xambal Muuse Cumar Abibakar Caqiil weeye. Abibakar binu Caqiil baa dhalay. Haye, miyayna aalubeyti Rasuulillaahi ahayn?
Soomaaliya marka, yaa Soomaaliya, war meeshaan aa ku soo ordaysaan diracaana yaalla, ma idiin bixiyaa? Marka anugu igu soo ciirinaysa ileen cambuurkan weyn ma idiin bixiya? Asagaa usoo ordaysaan, wax kale ma yaalaan. Intaa 150 sanaan carab ahaayo, intaan sida loo xirta unba i bare, wax kale oo aan fujaan oo aan ka cabnay ama ka dhadhaminna ma jiro. Walaalayaal, laabta meeshaan khayr ma yaalee, laabta, laabta. Hawiye aan islahaa meel Soomaali marka la yihahdo dadka ugu dambeeyuu noqonaya, BMW buu fuula, dhinacu naga baas. Ninkii la ohan jiray, reerkii la ohan jiray Raxan Weyn, Ferrari ay saaran yihiinba, waa kuwa naqoorateeyey. War naceliya, nacallaa shaydaan ku yahay. Soomaaliya, Soomaaliya oga tagnaa marka, Soomaaliya yaanu oga tagnaa. Waxaa hadda usoo ordaysaan oo aan idinka celcelin lahaa Isaaq iyo Hawiye iyo Raxan Weynow, macambuurkaa sida loo xirtaa wax kale ilaa carab kama baran. Anagu intaanan ka bartay intaydaasaa meelaha ku faanfaanaayo, carabka madow la yaqaanaaye, maxaa ka faa'iidaysa? Anaa sheekh cabbi waaye hadday khayr leedahay meeshaani. Anaa Imaaraad iyo derisla, bal Hawiyow adigu waba dhowid Imaaraad iyo bahalkii halkaa iyo Hindiya isu dhowdihiine, maxaa ka soo raayaysa walaalow meesha? Maxaa ka soo raayaysa? Midda kale, meesha sahan baa dadka loo dira, sahan baa la dirsadaa, maana waraysataa. Bal Isaaq waa bal qaataa, iyagu deris bay nala yihiinoo cadantana waa u dhow yihiin oo annagu intaa u jirnay u jira. Laakiin bal Hawiyaha Raxan Weynow, waxaad usoo orodeen sahan maana waraysataa? Walaalayaal, meeshaa wax yaalla ma jiraan, meeshaas wax yaallo oo islaama ma jiraan. 200 oo sanaanu ag fadhinay, waanu ku aakhira seegnay, cambuurkaa weyn sida loo xirto un baan ka baranay. Walaalayaalow, annagana hana bahalkiyeynina, Soomaalina ha ceebaynine, waddankii cid ha looga soo tago oo dib ha loo laabto, oo hadday Raxan Weyn noqoto, hadday Hawiye noqotaba iyo Isaaqow, Isaaqow, kala wareega walaalayaal, kala wareega. Meeshaan khayr badan ma yaallo. Dhawaan baan soo laabanayaaye, sii soco, laabo, dadka ku laabo. Dadku Isaaqu inay midda kale nimanku muhiim yihiin waxaa ku garanaysaa maalinta dhaqaaqeen baa lasoo wada dhaqaada. Maxaa idin ku dhacay? Maxaa idin ku dhacay? War laabta, naceliya, naceliya, Afrikaanimadeena noo celiya. Taas qodobka kasaan dhigaya. Qodob kalea su-aalaan isweydiinanaa Soomaaliya. Markaanu kaftanka kasoo tagno, kaftanka markaan kasoo tagno, horta Binu Haashim iyo Binu Quraysh iyo nebigaan u dhowahay waa idinka ku hayee. War Quraysh waa qabiil, Quraysh nebigii maaha. Horta jaahilnimadana haysa waxaa weeye, Quraysh walaalayaal waa qabiil. Abijahl baa ka dhashay, Abijahl Quraysh buu ka dhashay, Abilahabna Quraysh buu ka dhashay. Gaalay ahaayeen waaweyn nimankaasi, waa Quraysh. Quraysh gaalay islaamba waa lahay. War xataa haddaad meel galaysaan, maxaa ansaarta maxaa ku nacday ansaarta? Midda kale, nimanka le Isaaqow, idinka daf Qurayshta annagu aan waa hore ag fadhiisanay, maa noo gembisaano, baashi reer magaalaysaano, ansaar gashaan. Hawiyow, laftigiinu baashi maa reer magaalaysaano, Bilaal binu Rawaax maad ag dhigataan, mu'adinkii qaaliga ahaa ee islaam ee ugu qaalisanaa asxaabada, Bilaal binu Rawaax ma ag dhigataan jaagad? Asba asxaabta kale iyo nimankaa sheeganaysaan iyo asagu hadduu ka karaama badnayn kama karaama yarayn, ma ag dhigataan? War heedhe, carab aad u dhawaataan Ilaahay uma dhawaanaysaan. Ilaahay taqwaa loogu dhawaadaa iyo Ilaahay kacabsi baa loogu dhawaadaa, ee carab ahaan laguma dhawaado. War wiilka Jarmalkaa ee muslimkaa iyo kan carabkaa iyo kan amxaarkaa ee muslimkaa Ilaahay waa u siman yihiin. Ilaahayna ma kala jecla, Ilaahayna ma kala jecla. Ilahay baana qur-aankiisa ku sheegay. Walaalayaalow, marka nasabkayaga yaana ku ciyaarin. Daarood Alismaaciiliya Ibnu Jabarti binu Haashim, isagu shaki weyn kuma jiro, shaki weyn kuma jiro. Odoo halkaa inuu soo qaaday, haddii Alla kuu roya, waagii kitaabba soo qaaday oo diinta waddanka gaarsiiyo, sheikh weyn ahaa, waa la isku raacsan yahayo, fuqahada iyo kitaabada waaweyn iyo waa la isku raacsan yahay. Laakiin walaalayaalow, Soomaalidii u yimid ee kitaabada iyo diinta u keenay, maxalla shaydaanku yidhahdaa, ka daba biyaysataan. Ma waxaan rabtaa inay Daarood idinkuna laabta. Waxaan waa haddii Raxan Weyn soo gasho, Awiya soo galayoo Isaaq soo cararayoo meeshii aan wada tagno, waxaan leeyahay Daarood waagii waxaana tiri keligay baa asxaabuhuna direen oo aan kitaabada qaaday. Intaana ma kitaabada kula qaadaa laleeyahay? Intaana ma kitaabada kula qaad maya imaanaysa. Wada laabta imaanaysa, wada laabta. Marka xana wada xaaqinine, meeshu hadday faa'iido leedahayna bal igu annaga nagu tijaabsha.
Hadday khasaarada nagu tijaabsha annaga, laakiin naga daayo, hana hor ordinine. 200 sano meesha tagnay, annaga dhinaca naga baasteen. Subxaana Allahi casa wajal. Meeshaa khayr ma yaalo, walaalayaalo. Deris annaga Allah waxba kama faa'iidno. Cambuurkaa sida loo xirtaa ka baran. Marka naceliya, Soomaaliya naga badan. Haddii aad Ilaahay dartii u socoteen oo nebiga ka ag dhowaada is leedihiin, Ilaahay qabiil laguma ag dhowaadee, qof kastoo Ilaahay caabudo ama taqwadiisa la yimaada baa Ilaahay u dhow. Wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay kiina idinkugu haddii Alla ku ray caabud iyo khayrka badan oo baa isaga u dhow. Uma dhowa Quraysh iyo baalki midna uma dhowa. Abijahal ba naartu Ilaahay ku cusheey, Quraysh buuna ahaa. Marka laabta haddii marka waa haddii aad Ilaahay dartii u ordiseen, haddaad ceelasha shidaalka u socoteen, waa isfahmaynaa. Soomaali baan waa isfahmaynaayo. Ceelkaana u ordaysaan, ceelka shidaalka. Walaalayaalo, ceelal waa leena. Kuwo Ilaahay ceelashooda qota ee shidaalkooda la soo baxa Allaha naga dhigo. Markaas annagaa naloo soo ordi doonaa. Carabta isuka ay xoqaysa arki doontaan, ayagoo idii abtirinaya arki doontaan. Maalintaas Soomaalinimadiina dega. Midda kale aan su-aal isweydiino markaan kaftanka xagga iska dhigno oo aan Ilaahay ka baqno. Walaalayaalow, wiilka Hawiyow iyo wiilka Isaaqow iyo wiilka Direed baan dhahoba iyo wiilka haddii Alla kuu roon yahay Raxan Weynow, war isku luqad baan, isku diin baan nahay, isku midab baan nahay oo isku jinsi baan nahay, waa isu egna. War haddaan wada dhalan, see isu ekaan karnaa? Maan kala bedelaan? Maan hee, maan kala bedelaan? Halkaasna daaroodnimadeeda shaki gelaysa. Istakfirullah, istakfirullah ka iri nooyo na celiye. Dalkeenaa naga badan, dunyadeenaa naga badan, naga daaya. Meeshaan usoo ordaysaa, meeshaan hadday khayr leedahay 150 sana ag fadhi, wax aan ku hayna male, waxba meeshaan kuma hayno, waxna ma yaalaan. Xoogaa haddii Alla kuu roon yahay, marka bal nasabka dhan ee Soomaalida shaki ha gelinina. Inala soo tarxiilana ha nagu kalifinin annagoo dhan maca Daarood iyo Daarood laabta inala yidhahdo ha nagu kalifinina, nagu ixtiraama, hana ordinina. Meesha haddaan Daaroodnahay muddaanu fadhinay, waa xoogaa yaroo faana iyo carabkaa madow iyo diracaa weyn iyo khumkhumtaas un baan ku haysanaaye. Waxba walaal lama yaalaan. Laabta oo waddankeena imaansada oo waddankeena aan dhisano oo aan shidaal la soo baxno. Maalintaan shidaal la soo baxno annagoo Carab iyo waxaas bay kirayna waa arki doontaa. Laakiin inta ka horreysa, waayaalo, aan waddanka imaansano oo aan dib u laabano. War Isaaqow, war ma ogtihi inta ceela ku taalla Somaliland? War Puntland inta ceela ku taalla ma ogtihi? War Galmudug inta ceelo shidaal ku taalla ma ogtihi? War Koonfur Galbeed inta ceelo shidaal ku taalla ma ogtihi? War Hirshabelle inta ceelo shidaal ku taalla ma ogtihi? War Jubbaland inta ceelo shidaal ku taalla ma ogtihi? War ma ogtihi Xamar inta ceelo shidaal ku taalla? Ma ogidiin. Jaahilnimo iyo balaa saasaad u ordaysaan oo waxaad raadinaysaan carabkaa diin ugu ordi mayside. Nebina ma jeclide. Nebi Alla, nebigu hadduu maanta noolaan lahaa calayhi salaatu wasalaam, laabtuu dhihi lahaa wasakhya ee oogada madowle, nasabkaa naga khaldinina. Wallahi Daarood ee Diri Raxme midna ma kala reeben, laabta odhan lahaa. Niman yow, Soomaalinimadeena aan imaansan oo Daarooda meesha xoogaa shaayad ag dhigtay aanu haddii Alla ku rooyo sugno intuu soo laabanayo ama aan oga dambayno oo haddii Alla kuu roon yahay. Isaaq walaalayaal, shahaadadaas wiilka haddii Alla kuu roon yahay, haddii Alla kuu roon yahay wiilka haddii Alla kuu roon yahay Dhulbaantee Barkad uu idin dhiibay, iska akriya marka hore. Carabiga ma taqaanaa? Dhulka jira wuxuu carabiga ma taqaanaa? Nin baa shahaadada ii soo qoray, wuxuu yidhi Carab baa shahaadadan carabnimaan idinku siiyey buu yidhi. Ma aanina akrin. War shahaada waa shahaado sharaf, waa munaasabadda meesha aad timaadeen iyo maamuus weeye, ma aha shahaado. Anaa afkayga kula hadlay. Ninkaa waa shiikh, maxaa jaac baa la yihahdaa. Haddii Alla ku roo yahay waa nin in badan meesha deganaa. Haddii Alla ku roo yahay waa nin haddii Alla ku roo yahay masaajid dhan iyo culamo dhan haysta, waa nin barkada Dhulbahantaa. Shahaadada ninkaa barkada aad u qabtaan idinku inuu carabka yahay, nin Daaroodoo barkada wey, waa iska carab, laakiin waa carab adigu aalubeyde, laakiin shahaadada idin dhiibay shahaado bahalkiya wey, shahaado waxa weeye wax bahalkiya. Intaa kasoo gudub, barnaamij kusii dheeraan mayo. Walaalayaal ina celiye, walaalayaal ina celiye, nagu celiye Soomaaliyadeeni. Hawiye laabo laabo, khayr Allah ku siiye. Awal maa Isaaq la yaabanayn. Raxan Weyn laabta. Midda kale, luuqadda idinku ma baranaysaan. Goormaha luuqadda carabi baranaysaan? Annagu Isaaq ayaa la qaataayo, naxnu Isaaq ka yaqaanaa, annaguna xoogaa fiican baan ka naqaanaa. Marka mudday inta idin fahansiinaynaa muddo qaadanaysa Hawiye. Inta aan idin fahansiinayno luuqadda carabiga ku baranaysaan, eer shidaal waa ku qodan kadhaa. Naceliya, naceliya Hawiye, naceliye. Ruux ruux yaa Hawiye, yaa Raxan Weyn, yaa Isaaq.
Ruux naceliye ceelashana shidaalkaan qodan, iimaankaa laydinka qaadiye. Nebi u ordi maysaan, waxaa u ordaysaan waa haddii alla ku raya ceelka shidaalka Sacuudiga. Waa idin salaamaya, inta kusoo koobaya qubana. Bye bye.